Muuqaalkan waxaan si qaasa ugu talagalay inaan kugu sheego ama aan ku falaaqeeno waxa uu yahay IP address iyo qeybaha u kala baxo. Ugu horeen, IP address waxaa laga soo gaabiyey Internet Protocol Addresses. IP address waa tiro caddeynaysa halka uu ka joogo kombyuutarkaada networka. Si kale, IP addressku waa sida telefon numberka. Telefon numberkaada wuxuu caddeynayaa adiga inaad wadato numberkan, marka lagu soo wacane lagu helayo xilliga lagu soo waco. Haddaba IP addressku waa sidaas. Mar kastoo aad maqasho IP address, waxaa durba daba socda waxa loo yaqaano subnet mask. Subnet waxa laga soo gaabiyey subnetworking. Waa hab ama farsamo lagu kala qeybiyo network iyo host addresses. Host addresses waa tirooyin loogu talagalay in lagu caddeeyo IP-gan inta qayb ee laga isticmaali karo, halka network addresseska lagu caddeeyo inta madax ee IP addresseskan laga isticmaali karo ama inta qayb ee laga isticmaali karo. Si kale haddii aan kugu sheego, network addresseska waa sida IDska. ID-ga waxay caddeeyaan darajada aad ka joogto galaaskaada ama jaamacadda. Haddaba networkuna wuxuu caddeeyaa rangeska ama darajada aad ka joogto IP addresseska. IP addressku wuxuu u suurtagelinayaa kombyuutarkaada inuu la xiriiro aaladaha kale. IP addressku wuxuu u qaybsamaa laba qeybood muhiim ah. Qaybta ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa Internet Protocol version 4, tan kalena waxaa loo yaqaanaa Internet Protocol version 6. Maxay ku kala duwan yihiin? Labadoodaba waxaa loo isticmaalaa hal ujeedo, ujeedadaasoo ah in kombyuutarkaada ama mobilkaada oo la xiriiro kombyuutar kale ama mobile kale, sidoo kalena in laga aqoonsado networka positionka ama qaybta ay ka joogaan. Haddii aan kuu sheego astaamaha lagu yaqaano Internet Protocol version 4, ugu horeen IPv4 wuxuu leeyahay classes wax loo yaqaano. Classesku waxay ka bilowdaan A ilaa iyo E, waa shan. Shantaba waxay leeyihiin ranges guud, tira meel ku bilaabato, meelna ku dhammaato. Astaamaha kale oo aad ku aqoonsan karto IP version 4 ayaa ah inuu yahay decimal points. Decimal points markaan ku leeyahay, waxaa ku arki doontaa laba tiro kastoo leh inay u dhexeyso dhibic. Astaanta kale oo aad ku ogaan karto Internet Protocol version 4 ayaa ah kama badnaan karo afar god ama afar octet. Octet kastoo leh wuxuu ka kooban yahay 8 bit. Total markii laisku soo daro afartaas octet, waxaa la rabaa inay gaarto 32 bit. 32daas bit waxay ku caddeynaysaa IP version 4 inta tiro ee laga wada isticmaali karo. IP version 4 wuxuu noqonayaa mid laga sii guura oo loo guura IP version 6, oo waxaa la leeyahay IP version 4 wuu deeqin kari waaye bini'aadankan iyo qalabka markastoo lala soo saaro, sababtoo ah IP version 4 wuxuuna siinayaa tiro guud oo gaareedo 4 bilyan plus. Si aa u hesho tiradaas, waxaad sameedaa laba waxaa ku jibaartaa ama power kaga dhigtaa 32, waxaa kuusoo bixi doonto 4 bilyan plus. Dunida aan maanta joogno aaladaha yaalo way ka fara badan yihiin 4 bilyan. Taasaa waxay sababeeda in loo guuro IP version 6. Haddaba waxaa kuu sheegay IP version 4 inuu leeyahay classes, classeskana ay ka bilaabanayaan A ilaa iyo E, class kastoona oo leeyahay range guud ama tira cayiman. Classka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa A. Class A waxaa ku jiro tira cayiman, tiradaasoo kuu suurtagelinaydo inaad aqoonsato IP addresska kombyuutarkaada ku jiro, nooca uu yahay iyo magaciisa. Class A wuxuu ka bilaabanayaa 0 ilaa iyo 126. Tiradaas inta u dhexeeda waxaa loo yaqaanaa class A, waxayna caddeynayaan IP addresska isticmaalayso inuu yahay class A. Classka labaad waxaa loo yaqaanaa B, wuxuu ka bilaabanayaa 128 ilaa iyo 191. Intaas inta u dhexeedo haddii aad aragto ayagoo meel ku qoran, waxaad dhihi doontaa waa class B. Class C wuxuu ka bilaabanayaa 192 ilaa iyo 223. Haddii aad aragto tiro ka bilaabanayda 192 u dhexeedana 123, intaas haddii aad aragto waxaad dhihi doontaa waa class C. Classka xiga waxaa loo yaqaanaa D, wuxuu ka bilaabanayaa 224 ilaa iyo 239. Intaas tirada ku jirto haddii aad aragto, waxaad dhihi doontaa waa class D. Classka u dambeeya waxaa loo yaqaanaa E, wuxuu ka bilaabanayaa 240 ilaa iyo 254. Tiradaas cayiman haddii aad aragto meelay ku qoran tahay, waxaad dhihi doontaa waa class E. IP version 4 waxaa laga isticmaali karaa saddex class un keliya, waana class A iyo B iyo C. D E E maxaa loo isticmaali kari waaye? Dabcan waa la isticmaalaa. D waxaa loo isticmaalaa ujeedooyin.
Multicastiga, halka E loogu talagalay diyaarinta ama qorsheynta aalado cusub. Cadad kastoo aan kuu soo sheegay wuxuu leeyahay subnet mask. Subnet mask waa tii hore aan kugu soo sheegay, waa hab farsameed lagu kala qeybiyo host addresska iyo network addresska. Classka ugu horeeya, class A, subnet maskigiisu wuxuu noqon doonaa 255.0.0.0. Subnet maskigan wuxuu madax u noqon doonaa rangegan kuusoo sheego ah 0 ilaa iyo 126. Class B wuxuu yeelan doonaa subnet mask asigu qaasa, wuxuuna noqon doonaa 255.255.0.0. Tiradanna waxay markhaati ka noqon doontaa ama ay caddeynaysaa class B. Classka u dambeeya oo ah class C wuxuu qaadan doonaa subnet mask ah 3255.0. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka subnetkan aan kugu sheegayo? Subnetka wuxuu caddeynayaa inta network iyo inta host. Tusaale, class A waxaan kugu dhahay waa 1 255 iyo saddex zero. Micnaheeda saddexda zero waa ay dansan yihiin, waxayna caddeynayaan inta host ee mustaqbalka aad ka isticmaali karto rangegii aan kusoo siiye. Halka 255 waxay caddeynaysaa in class A uu yahay hal network, inta kasoo hartayna uu yahay hosts. Hostskana waa tirooyin aad mustaqbalka isticmaali karto. Si aad u hesho class A IP addresseska ama hostiska mustaqbalka aad isticmaali karto, waxaad sameedaa saddexda zero u bedel 255, kadibna isku garaac. Waxaad heli doontaa 10 milyan oo IP addresses ah oo aad ka isticmaali karto class A. Class B na sidoo kale wuxuu leeyahay laba 255 iyo laba zero. Labada 255 waxay caddeynaysaa in network uu laba ka yahay, halka hostiska uu ka yahay labo. Halka waxaa kuusoo baxaya inaad mustaqbalka isticmaali karto tirooyin aad u fara badan. Kan ugu dambeeya oo class C waxaa jirto saddex network iyo hal host. Simply waxaad og tahay class C inuu yahay kan ugu yar ee tiro laga isticmaalo Internet Protocol version 4. Hagaag, haddaba IP version 4 wuxuu u kala baxaa private iyo public addresses. Waa muhiim inaad kala taqaano yaa public address ah, yaa private address ah. Haddii aan ku sheego private addresseska, automatic waxaa ogaa kartaa public addresseska meeshay ka bilaabanayaan iyo habka u isticmaali lahayd. Ugu horeen, tirada ka bilaabato 10.0.0.0, tiraba ka bilaabato 10 looma isticmaalo banaanka, waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin private addresses. Tirada xigta, haddii aad aragto 172.16 ama 172.31, waxaa loo tixgeliyaa ayagana inay yihiin private addresses. Sidoo kale, haddii aad aragto tiro ka bilaabato 192.168, waxaa loo tixgeliyaa ayadana inay tahay private addresses. Wixii saddexdan tiro ka soo hara waxaa loo yaqaanaa public addresses. Hagaag, haddaba Internet Protocol version 6 ma ahan sida Internet Protocol version 4ka, ma lahan qeybo aad u fara badan iyo subnet mask iyo wixii la midka ah. Internet Protocol version 6 astaamaad ku ogaan karto waxay tahay, ugu horeen, waa hexadecimal. Hexadecimal markaa ku leeyahay, wuxuu ka bilaabanayaa tiro 0 ilaa iyo 9, A ilaa iyo F, waa xarfo iyo tiro. Sidoo kale IP version 6 waxaa ku aqoonsan doontaa inuu gaarayo sideed octal ama sideed god. Sideedaas god markii laisku soo dardaro, totalkooda waxay gaari doonaan 128 bit. Si sahlan, IP version 6ka ma ahan sida IP version 4ka. IP version 6ka waxaa la yidhaahdaa cid buuxi karto dunidan joogta ma lahan, oo baahideena aad ayuu ugu fara badan yahay. Waa la xisaabinayaa haddii la dhaho. Si sahlan waxaad ku jibaartaa labo 128, waxaa kuusoo bixi doonto 360 decillion. Waa dhaaftay tiro, waa dhaaftay tiro. Waxay mareedaa in la dhaho dunida waxa yaalo idil haddii laisku soo dardaro ma buuxi karno IP version 6ka.